Ku salaadab. Garsaar dab daajadab. Mudane madaxweyne, waxaa salaan sharaftaada diyaar u ah ciidamada qalabka sida, mudane madaxweyne.
Qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, kooxda muusikada iyo saxaafadda iyo kulligiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan marka hore u mahad celinayaa wasiirka iyo taliyaha oo aan odhan karo muddadii hadda ay joogeen ee dagaalkan hawshan la bilaabay inaynan fadhiisanin. Maalinta ay noo imanayaan iyagoo safar dheer soo galay inay saacad wax ka yar magaalada Muqdisho transit ku ahaayeen, haddana ay saacad walba u taagan yihiin hawsha u taalla iyo wax ka qabadkeeda. Waxaa kaloo rabaa inaan bogaadiyoon u mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan odhan karo wuxuu qaaday tallaabo cad oo ah la dagaalanka Al-Shabaab, isaga iyo dowladdiisa, wasaaruhu hogaaminaya Xamse iyo golihiisa wasiirada iyo taliyayaashuba inay qaateen go'aan ah waxba lama qaban karo iyadoon waddanka la xoraynin. Shaygaasina waa wax ugu muhiimsan. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo deegaanada sida gaarka ah isaga xil saaray, kudayashada mudan, hawl galay, tusay waxaana inay yihiin ilka doofaar oo wax jebin kara aynan ahayn, gaar ahaan reer Hiiraan oo aan leeyahay waxaa laga dhisi doonaa taallada waddanka ku taalla Beledweynaha, laga wareejin doonaa taallo weyn oo la leeyahay waa taalladii shahaadadii ka xoreysay khawaarijta waddanka Soomaaliya ka saartay, sababtoo shacabka waxay tuseen waxa la qaban kara waxa uu yahay.
Mahadsanid, madaxweyne.
Waxaa kaloon rabaa inaan ku celiyo oon U sheego deegaanada kale. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego deegaanada kale, gaar ahaan hadda Hirshabeelle oo guud ahaan iswada raacsan barnaamijka wadda, Koonfur Galbeed oo Bakool barnaamij ka bilowda iyo halkaan oon ka bilaabayna inta iyo kulli kuwa kaleba. Shabaabku waxyaalo badan bay kusoo dhexgeli doonaan dadka. Waxay kusoo dhexgeli doonaan waxaa ugu badnaanaysa inay wax u sheegaan odayaal, wax u sheega qayb iyo xukun. Waagii mustacmarada lala dagaalami jiray gumaysaha, waxaa la odhan jiray gumaysigu wuxuu yaqaanaa waxa la yidhaha qayb iyo xukun, oo dadka in la kala qaybiyo wax loo sheego. Waxba kama jiraan waxay idiin sheegayaan. Waxay culimmadu ka hadashay, siyaasigu ka hadlay, qof waliba uu ka hadlay. Qof kasta oo nimankaa garab siiya oo dhaqaalo ku bixiya oo yidhaa cabsi baan u siinaya, xataa Ilaahay uu ku cadaabaya, sababtoo ah dhibaatada dadka loo geysanayo waxaad adigu bixisabaa qayb ka noqonaya. Markaan intaa ka soo tago, mudane wasiir iyo taliyaha ciidanka, ciidamada halkan joogaayey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la qaybihiisa kala duwan, ama Danab ha noqdeen ama ciidanka xoogga dalka ha noqdeen, daraawiishta, nabad sugidda stateka, booliska, waxaa loogu talagalay howlgalkan qaadistiisa. Waxaan u samaynay wax badan oo gogoldhiga oo loogu talagalay deegaanka la qabto in maamulkiisiina markaa loo sameeyo, dadku ay iska soo dhex doortaan, ciidankii booliska ahaa la wareegi lahaa la sameeyo, ciidankii nabad sugidda ahaa ee amniga kala shaqayn lahaa la sameeyo, ciidankii xoojin lahaa ee bannaanka ka joogi lahaa ee amniga kor ahayn lahaa, ilan kuwaas shacabkay ku dhex jirayaan oo daraawiishta ah, iyagana inay qabtaan. Waxaa sahlanaanaysa marka magaalo intaad qabato, maamulkii u samayso, booliskii u dayso, nabad sugiddii u samayso, ciidamadii ay ku dhex jiraan, ilmaha yaryarka aad buskud siiso, maamulkii aad gaadhsiiso, waxbarashadii caafimaadkii loo sameeyo. Ilmaha yaryar 5 jirkii inuu kuu sheego aabbihii aabbahay qori baa u yaallo meeshaasu aadee waxaasu samaynaya. Laakiin hadday noqoto intii la dhaafo, haddii maamul loo samayn waayo oo amnigii la sugi waayo oo wax lagu ogaan waayo, inay iyagu ilan way is yaqaanaan shalay bay xukumi jireen u yimaadaan oo kaaga dambeeyaan oo adigu warkii aad qaadan lahayd iyagu ay warkii habeenkii qaataan, waxba ma diideyso. Taasaa markaa waxay tahay in la diyaariyo intaadan weerarka qaadin, inaad ciidankii qaban lahaa, amniga sidii loo hayn lahaa, maamulka sidii looga maamulku inuu noqdo maamul dadku kalsoon yihiin oo aan dibadda looga keenin, oo aan lalahayn qof baa lanoo keenay. Tuulada la qabto iyada dhexdooda markii dib loo baadho, in iyada dhexdeeda looga magacaabo inta loo dhisayo maamul dhaba. Heerka saddexaad ee dowladnimo oo kawnsiladii iyo golayaashii deegaankaana sidaa lagu bilaabo. Taasaan u diyaar garownay. Marar badan baan ka hadlayn inaan weerar qaadno, laakiin annaga lafdhabarta Shabaabku waa gobolkan, sababtoo saldhigoodu waa gobolkan, meesha ay usoo gabadaan usoo cararaan waa halkan, meeshay shaqada ka gelayaan waa halkan, wax waliba halkaan ma dhaafayo. Waxaan rajaynayaa saaxiibadana gobollada dhexe iyo reer Hiiraan iyo culays ku dhacayahay markaan hadda bilowno in culays badani ka soo degi doono, lana isugu iman doono, oo halkaan ay noqoto meesha lagu soo afjari doono haddii Ilaahay dhaho. Qubuurahooda ugu badan gobolkaanu noqon doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan isku ognahay waa howlgal, waxaan isku ognahay waa tallaabahan qaadno, waxaan isku ognahay waa dadka inoo yeedhaya, waxbarashadala, caafimaadkala, gargaarkala, noloshala, wax walba ku silcsan ee inoo yeedhaya inaan u tagno. Sababto qofku gurigiisa iyo beertiisa meel uga baxa ma leh, labadiina nolol kuma haysto. Waxay sugayaan waa inaga, innagaa la inoo yeedhaya. Maanta wiilasha halkaan hortiina jooga waxaa ka mid a kuwo badan oo aabbayaashood iyo hooyooyinkood Shabaabku ay gacanta ku hayaan oo ka soo cararay, oo iyaga maalin walba la ciqaabayo oo laleeyahay wiilkiinii hebel ahaa keena, laakiin diidayn aabbo ama iskaga soo tag, laakiin anugu kuwaas sidan kula noolaan maayo. In badan oo ka mid ah saa maanta ku joogta. Taasaan isku ognahay. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.